Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: maxaa loo fasiran karaa dhexdhexaadnimada Soomaaliya ee muranka Itoobiya iyo Masar? Itoobiya oo Soomaaliya ku qasabtay inay mowqifkeeda caddayso, ma runbaa dhexdhexaadnimada mise sheekadu waa afgobaadsi oo dowladda federaalku waxay toos ula safatay Masar? Farmaajo iyo Kheyre taariikh madow ayay dalka iyo dadka ogeliyeen, sidaasi waxaa qaba Xildhibaan Mahad Salaad. Dagaalka laga cabsida qabo ee Itoobiya iyo Masar ma noqon karaa musiibada ugu weyn ee Afrika? Labadan dowladood militari ahaan iyo awood badan. Xiisadda dalalkan dhinac kasta ayaan ka eegi doonaa. Xildhibaanada iyo wasiirada Hawiye ee la kulmay Lafta Gareen maxaa aamusiyey? Maxay yihiin shuruudaha lagu xiray? Waan idiin haynaa. Iyo Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa Janan oo abaabul dagaal ka wada degmada Doolow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan, waxaan ku horumaraynaa Jaamacadda Carabta oo ay ku midaysan yihiin dalalka Carbeed ayaa dhowaan ka saaray qaraar ama soo saaray qaraar ay ku cambaareynayso dowladda Itoobiya oo ku gacan seertay dhexdhexaadinta uu Maraykanku ka waday muran biyoodka markaasi Addis Ababa ay markaasi ka sameynayso qayb ka mida webiga Nile. Hase yeeshee Soomaaliya oo xubin ka ah Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo in muddo ahba soo jiitamayay, haddana uu muuqata in markaasi meel xasaasi ah ay taagan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii ay gacan uga geysan lahayd in xal rasmi ah loo helo muranka. Khilaafka webiga Nile, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad, waxayna ku baaqday in dalalkaas ay khilaafkooda xalliyaan. Haddii loo baahdana Soomaaliya waxay gacan ka geysanaysaa ciddii ama sidii loo heli lahaa xalka khilaafkaasi iyo soo dhowaanshiyaha dalalkan arrintan markaasi ay qusayso. Marka kaalinteennu waa dhexdhexaadnimo iyo suurtagelinta in khilaafkaas uu soo afjarmo, ayuu yidhi Wasiir Cawad. Itoobiya iyo Masar ayaa isku mari la dhammaystirka biyo xireenka weyn oo ay dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed ka dhisayso dhinaceeda. Mowjad cusub oo khilaafka ah ayaa soo laba kacleysay dabeeqadii bishii lasoo dhaafay kadib markii ay Itoobiya ka baaqatay shir heshiis lagu dhex dhigi lahaa oo ka dhici lahaa magaalada Washington. Xukuumadda Addis Ababa ayaa Maraykanka ku eedeysay inuu qaatay door uusan ku lahayn arrinta, uuna ka gudbay kaalintiisii ahayd dhexdhexaadnimada. Arrintan ayaa timid kadib markii Maraykanku uu sheegay in dhismaha biyo xireenka aanan la dhammaystiri karin ilaa iyo inta heshiis rasmi ah laga gaarayo. Itoobiya waxay Soomaaliya ka dalbatay in mowqifkeeda ay caddayso. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu Andargachew ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta The Reporter ku sheegay inaysan dhag jaraq u siinaynin cambaareyn ka timaada Jaamacadda Carabta, ayna u arkaan inay garab taagan yihiin Masar. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay ka dalbatay Soomaaliya iyo Jabuuti inay caddeeyaan mowqifkooda. Wada xiriir dhinaca warqadaha ah oo na dhex maray waxay ku sheegeen in qaraarka Jaamacadda Carabta uusan ahayn mid ka turjumaya xal u helista dhibaatada, balse uu uga sii darayo xaaladda, ayuu yidhi Gedu. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray: waxay noo sheegeen in dhibaatada aan lagu xallin karin qaabkaas, waxaana aaminsannahay in dalalka kale ee xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ay raaci doonaan waddadaas. Mar uu ka hadlayay goorta laga yaabo inay wadaxaajoodyada dib u bilowdaan ayuu sheegay in Itoobiya ay dhankeeda aaminsan tahay inay istaageen wadaxaajoodyada. Itoobiya ayaa doonaysa inay sii ambaqaado dhismaha biyo xireenka iyadoo shacabkeeda dhaqaale ururin ka sameynaysa haddii ay heli weyso taageero dhaqaale oo caalami ah. Haddii Itoobiya ay dhammaystirto biyo xireenkaas, waxa uu noqonayaa biyo xireenka ugu weyn ee qaaradda Afrika ee koronto laga dhaliyo, waxaana Itoobiya iyo dalalka kale ee dariska la ah ay ka heli doonaan koronto awood leh. Xukuumadda Addis Ababa ayaa doonaysa inay buuxiso biyo xireenka marka la gaaro bisha Juun ee sanadkan, balse dalka Masar oo ku tiirsan biyaha webiga ayaa walaac ka muujiyey dhismaha biyo xireenkaas, waxayna mas-uuliyiinta dalkaas sheegeen in tallaabadan ay sameyn karto qulqulka biyaha webiga. Mashruuca dhismaha biyo xireenka ayaa soo bilowday sanadkii 2011-kii. Qaahira ayaana mar walba muujinaysay walaac ku aadan khatarta kasoo wajihi karta baahida dhinaca biyaha ah. Masar waxay raadinaysaa taageerada dalalka gobolka iyo kuwa quwadaha leh si markaas Itoobiya looga hor istaago mashruucaasi. Haddaba maxaa loo fasiran karaa dhexdhexaadnimada Soomaaliya? Professor Afyare Cabdi Cilmi oo culumta amniga ka dhigay Jaamacadda Qatar ayaa BBC da u sheegay in hadda taageerada ay Masar ka heli jirtay gobolka Geeska Afrika.
Ay sidii hore iska bedelayso. Marka si guud loo qiimeeyo arrintan, waxaa soo baxaysa natiijo ah in markaasi inuu isbedelay wejiga uu lahaan jiray murankii muddada dheeraa markaasi u dhexeeyay Masar iyo Itoobiya. Hadda waxaa muuqatay in isbedeleen mowqifyada dalalkii ay Masar maalgashiga ku samaysan jirtay ama taageerada ka qisban jirtay ee gobolka, gaar ahaana dalalka Muslimiinta ah ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan. Sababtu ha noqoto noocay doontobe, laakiin waxaad moodaa in Masar hadda looga adkaanayo Geeska Afrika, ayuu yidhi Afyare. Mar uu sharaxaad ka bixinayay waxa uu ka dhigan yahay hadalka Soomaaliya ayuu yidhi: xogta dhabta ah ee la xiriirta sababta ay dowladda Soomaaliya u bedeshay go'aankeedii hore ee ay ku garab taagnaan jirtay Masar iyo waxa ay dalkaas ku qoonsatay ama ay Itoobiya kaga bedelanayso go'aanka noocaas ah waxaa la weydiinayaa madaxda dowladda, laakiin marka si guud loo indhindheeyo waxaa ii muuqata in Masar ay dabacday oo ay lumisay saameyntii ay ku lahayd gobolka iyo dalalka ku teedsan Badda Cas. Caalamka Islaamka oo ay markii hore Sacuudiga kula tartami jirtayna waxaa uga awood roonaaday dalal kale. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uga hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ay uga laabatay taageeradii ay Masar ugu muujisay xiisadda kala dhexaysa Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka daba tagtay kana laabatay qaraarkii Jaamacadda Carabta oo ay hore u taageertay, kaasoo lagu cambaareynayay dowladda Itoobiya qorshaheeda ku saabsan biyo xireenka webiga Nile. Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu cadaadis ku saaray madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre in dowladda Soomaaliya ay ka laabatay qaraarkaas. Waxaa xusid mudan in dowladda Qatar oo xiriir aad xun ula kala dhexeeyo Masar ay taageertay qaraarkii waa qaraarka Jaamacadda Carabta, ayna lama filaan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya buriso mowqifkeedii hore oo ay ku taageereysay qaraarka Jaamacadda Carabta. Annagoo wada xusuusanaa in dowladda Soomaaliya ay la safatay Masar markii wadamada Carbeed badankood xiriirka u gooyeen kadib heshiiskii Camp David ee ay la gashay Israel 1978-kii. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Go'aankan fulinimada ah ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu qaateenna wuxuu meel ka dhac ku yahay sharafta, karaamada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Masar abaal aan la soo koobi karin ayay Soomaaliya ku leedahay, haliyeeyo Masaari ah ayaana naftooda ku waayay difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, baal dahab ahna uga qoran taariikhda Soomaaliya. Sidoo kale Masar waxay door muhiim ah ku ahayd ama ku lahayd in Soomaaliya laga difaaco dagaalkii Itoobiya kusoo qaaday sanadkii 1964-kii. Hubkii ciidamada qalabka sida xilligaas ku dagaalgaleenna waxaa laga keenay Masar ka hor inta aan Ruushka iyo Jarmalka hub laga helin. Sidaas daraaddeed nagama mudno walaalaheen inaan maanta ugu abaalgudno inaan Itoobiya kala jirsanno. Haddaba maxaan ka ognahay sirka waa sirta khilaafka labadan dal? Wadahadaladii u dambeeyey ee lagu xalinayo muranka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ee ku aadan mustaqbalka mashruuca quwadda korontada biyaha laga dhaliyo ee webiga Nile laga fulinayo ayaa ka bilowday magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Balse wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadaladaas oo ayaa si is-afgaranwo ah kusoo dhammaaday. Marka la dhammaystiro biyo xireenka Grand Renaissance ee ay Itoobiya dhisayso, wuxuu noqon doonaa barta ugu weyn Afrika ee laga dhaliyo quwadda korontada ee biyaha. Dhismaha biyo xireenkan ayaa sanadkii 2011-kii laga bilaabay webiga Blue Nile ee waqooyiga dhulalka sare ee Itoobiya, taasoo biyihiisa ay 85% ka yimaadaan webiga Nile. Si kastaba, biyo xireenkan ayaa khilaaf ka dhex abuuray Masar iyo Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan oo dhex gashay murankaas oo ay dadka qaar ka baqayaan inuu dagaal horseedo. Mareykanka ayaana haatan dhexdhexaadinaya. Haddaba waa maxay arrintu khilaafka dhalisay? Muranka waxaa udub dhexaad u ah qorshaha lagu buuxinayo biyo xireenka, iyadoo Masar ay ka baqayso in mashruucu Itoobiya u suuragelin doono inay maamusho biyaha webiga ugu dheer Afrika. Xarumaha korontada laga dhaliyo biyaha uma baahna biyo, balse sida degdega ah ee ay Itoobiya u buuxinayso kaydka biyo xireenka ayaa saameyn doona hab u socoshada biyaha webiga. Haddii ay muddo dheer qaadato buuxinta kaydka biyo xireenka oo lagu wado in qaadkiisa uu noqdo 74 bilyan cubic mitir, waxaa yaraanaysa saameynta uu heerka qulqulka webiga ku yeelanayo. Itoobiya ayaa doonaysa in dhismaha biyo xireenka ay kusoo afjarto 6 sano gudahood. Wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele ayaa bishii Sebteembar ee sanadkii hore sheegay in dalkiisu uu qorsheynayo in biyo xireenka uu buuxiyo xilli roobaadka xilliga Julaay, islamarkaana ay bilaabi doonaan dhalinta korontada bisha Diseembar ee sanadkan 2020-ka. Balse Masar ayaa soo jeedisay In xilli dheer ay qaadato buuxinta biyo xireenka si aysan hoos ugu dhicin biyaha webiga, gaar ahaana marka ay socoto wejiga hore ee buuxinta. Wadahadallo u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan biyo xireenka ayaa miro dhali waayey in ka badan 4 sano. Maraykanka ayaase haatan isku dayay inuu dhexdhexaadiyo. Kadib wadahadaladii toddobaadkii hore, Masar Saleeshe ayaa Masar ku eedeeyey inaysan doonayn in heshiis la gaaro. "Uma malaynayo markii ay Masaaridu halkan yimaadeen inay u yimaadeen in heshiis la gaaro," Masar Saleeshe ayaa sidaas u sheegay BBC-da. "Waxay haddana la yimaadeen qorshe cusub oo buuxinta biyo xireenka ah. Wakhtiga ay doonayaan inay qaadato buuxinta biyaha xireenka waa 12 ilaa iyo 21 sano. Tani ma aha mid la aqbali kara," ayuu yidhi. Wasiirka biyaha Masar Maxamed Cabdel Ati ayaa isagana sheegay in labada dhinac ay xoog markaasi xoogaa is-afgarasho ah gaareen. Haddaba maxay Masar u murugsan tahay? Masar waxay 90% biyaheeda ka heshaa webiga Nile. Waxay mar waliba sheegi jirtay in haddii ay biyaha Nile u socdaan si habsami leh ay dalkaasi ka caawin doonto sidii xal loogu heli lahaa biyo yaraanta ka jirta. Heshiiska la galay ama heshiis la galay xilligii gumaysiga ayaa Masar iyo Suudaan xaq u siinaya ku dhowaad dhammaan biyaha Nile, iyadoo heshiiskaas uu sidoo kale Masar codka qayaxan u siinayo inay ka hor timaado mashaariic walba oo ay wataan dalalka kale ee qaybta markaasi qayb ka mara webiga, kuwaasi oo saameyn kara biyaheeda. Itoobiya ayaa sheegtay inuusan gacmaha ka xiri karin heshiis tobanaan sano ka hor ahaa, waxayna dhismaha biyo xireenka bilowday bishii Maaj ee sanadkii 2011-kii iyadoo aan Masar kala tashan. Mid ka mid ah walaacyada ugu weyn ee uu qabo dalka waqooyiga Afrika ku yaala waa in haddii ay yaraadaan biyaha Nile ay taasi saameyn karto harada Naser oo ah keydka ku yaala meel ka dambeysa biyo xireenka Aswan ee Masar oo laga dhaliyo inta badan korontada Masar. Itoobiya ayaa sheegtay in mid ka mid ah waa mashruucyadii ama shuruudihii hore ee Masar ay ku xirtay heshiiska ay tahay in biyo xireenka aanan lagu xiriirin biyo xireenka Aswan. Masar Saleesha ayaa BBC-da u sheegay in Masaarida uu u sharaxay inay adag tahay in la isku xiriiriyo labada biyo xireen. Masar ayaa sidoo kale ka baqdin qabta in biyo xireenku uu saameyn ku yeesho biyaha haatanba yar ee Nile oo ah biyaha keliya ay isticmaalaan dadweynaha Masar. Waxay sidoo kale saameyn kartaa nolosha beeraleyda ku tiirsan biyaha Nile oo u isticmaala si ay beerahooda ugu waraabsadaan. Haddaba maxay Itoobiya dooneysaa ama u dooneysaa biyo xireenka sidaa u weyn? Biyo xireenkan oo ay ku kacayso $4 bilyan wuxuu udub dhexaad u yahay riyooyinka wax soo saar ee Itoobiya. Marka la dhammaystiro, waxaa la filayaa in Itoobiya ay awood u yeelato inay dhaliso quwad baaxadeedu tahay 60,000, waa 6000 oo megawatts. Itoobiya waxaa ka jirta koronto yaraan baahsan, iyadoo 65% bulshadeedu aysan haysan koronto ku filan. Tamarta laga dhaliyo waxay ku filnaan doontaa bulshada Itoobiya, iyadoo sidoo kalena u iibgeyn doonta dalalka dariska la ah. Itoobiya ayaa sidoo kale biyo xireenka u aragta arrin iyada u taal oo aysan mas-uuliyaddeeda iyo go-aankeedaba cid kala khuseynin. Mashruuca biyo xireenka kuma tiirsana maalgelin dibadda ah, wuxuuse ku tiirsan yahay lacagta dowladda iyo maalgelino gaar ah oo mashruuca loogu talagalay. Itoobiya ayaa cambaareysay waxa ay u arkaysay faragelin shisheeye oo mashruuceeda lagu hayo. Dal kale miyaa haddaba mashruucan ku jira? Haa, dal waa dalalka dariska la ah Itoobiya ee Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Kenya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa laga yaabaa inay ka faa'iideystaan quwadda laga dhalin doono biyo xireenka. Inta badan dalalkan ayaa waxaa haysta koronto yaraan baahsan. Dalka Suudaan waxaa markaasi faa'iido kale u ah in biyo xireenka uu maamuli doono hab u socodka biyaha webiga, taasi oo micnaheedu yahay in sanad waliba ay ama sidii uun ahaan doonto. Caadi ahaan dalkaas wuxuu la daalaa dhacaa saameynta daadad ku fataha bilihii Agoosto iyo sidoo kale Sebtembar ee sanadkii hore. Haddaba ma laga yaabaa in muranka uu dagaal horseedo? Waxaa jirta cabsi laga qabo in dalalkan ay isku dhacaan haddii aan la xallin xurgufta u dhexeysa. Sanadkii 2013-kii waxaa jiray warar sheegaya muuqaal si qarsoodi ah loo duubay oo muujinaya siyaasiyiinta Masar oo soo jeedinaya falal dagaal oo ka dhana Itoobiya kuna saabsan dhismaha biyo xireenka. Madaxweynaha Masar Cabdalfataax Al Siisi ayaa sidoo kale laga soo xigtay in Masar ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah si ay u difaacato biyaha Nile. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xildhibaanada u sheegay inaysan jirin awood Itoobiya ka horjoogsan karta dhismaha biyo xireenka. In Maraykanka uu ku kala dhex jiro labada dal waxay muujinaysaa sida aysan arrintu u sahlanayn iyo sida loogu baahan yahay in labada dal heshiiyaan.
Haddaba siduu haatan xaalku noqonayaa? Tallaabada xigta ee wasiirada biyaha iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkooda waa inay isku dayaan inay heshiis gaaraan ka hor xilliga kama dambaysta ee loo qabtay oo ah 15-ka bishan. Xilligaa waxaa la mudeeyey bishii Nofembar kadib shir ay yeesheen dhinacyada ishaya, Mareykanka, Bangiga Adduunka, waa Mareykanka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka. Haddii aysan weli heshiis gaarin ilaa 15-ka bishan, waxay codsan doonaan dhexdhexaadiye kale ama waxay arrinta u bandhigi doonaan madaxda sare sidii lagu heshiiyey bishii Nofembar ee sanadkii hore. Maalintii shalay ahayd, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa inuu sidoo kale gacan ka geysto muranka Itoobiya iyo Masar. Masar Abiy ayaa sheegay in maadaama uu noqonayo madaxda Midowga Afrika ee xiga, uu Ramaphosa gacan ka geysan karo in xarugufta lagu xaliyo si nabad ah. Haddaba militari ahaan yaa awood badan Masar iyo Itoobiya? Marka ay timaado awoodaha militari ee dalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyey inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awooda badan caalamka dhanka militariga. Shabakada The Global Fire Power oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkan 2020-ka ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awooda badan dunida, halka militariga Itoobiyana uu yahay kan 60aad ee ugu awooda badan dunida. Awoodda militari ee Masar. Wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe marka laga soo tago Turkiga oo ah dalka ugu awooda badan gobolkaas. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Fire Power ku qiyaasay inay yihiin 42 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli kara ay yihiin 36 milyan oo qof. Ciidanka militariga ee dhulka ee uu diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada badda ka howlgala ay tiradoodu gaarayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayda oo gaaraya 480,000, kuwaasi oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad waliba. Global Fire Power waxa uu sidoo kale wariyey in Masar ay haysato 4295 taangiyada dagaalka ah, 11,700 baabuurta gaashaaman ah, 2189 gantaalada goobta lagu rido iyo sidoo kale 1084 oo ah madaafiicda wax duqeeya. Dhanka ciidamada badda ee Masar, waxay shabakada Global Fire Power ku sheegtay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaarayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaasi oo ay adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta. Waxay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, sideed gujis oo ah kuwa badda hoosteeda muquurta, 42 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib ah oo nuuca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu qarash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollar, waxaana qayb ahaan lacagtaas bixiya dowladda Mareykanka. Ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nuuca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaan iyo 81 ah helikobtarada wax weerara. Awoodda militari ee Itoobiya. Itoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu awoodda badan ayaa tirada dadka ku nool waddankaas waxa ay gaarayaan 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasay 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaalka geli kara ee haatan u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay gaarayaan inta u dhexeysa 162,000 ilaa 300,000 oo askari. Militariga dalka Itoobiya GFB uu kusoo wariyey inuu haysto 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 gantaalada dhulka lagu rakibo ee artilleriga loo yaqaan iyo 183 madaafiicda waxduqeeya. Ciidamada cirka Itoobiya waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa aada u awood badan marka loo eego kuwa Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankooda ay ku xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka ay kasoo iibsadeen ama ay kasoo iibsadeen dalka Faransiiska.
Waa diyaaradda dagaalka ee Itoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaan, 9 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nuuca qumaatiga u kaca ee helikabtarka iyo 8 noocyada ah oo ah kuwa wax duqeeya. Itoobiya ma lahan wax ciidan bad ah maadaama aysan lahayn bad. Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya ayaa sanadkii hore kusoo waramay in dowladda Faransiiska ay Itoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidanka badda oo la kala diray sanadkii 1991kii kadib markii Eritrea ay ka madax bannaanaatay Itoobiya, halkaasi oo saldhig u ahayd ciidanka badda ee Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan si rasmi ah u shaacinin halka uu noqonayo saldhigga ciidamadooda badda, haddana sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in saldhig looga dhigi doono dalalka Eritrea, Jabuuti ama Suudaan, iyadoo dadka qaarna ay hadalhayeen Soomaaliya. Wargeyska oo soo xiganaya ilaa dowladda ah ayaa sheegay in Itoobiya ay go'aansatay in saldhigga ciidanka badda laga dhiso dalka Jabuuti. Sida uu wargeyskaasi qoray, arrintan waxaa lagaga hadlay kulankii u dambeeyey ee uu Abiy Axmed ku tegay dalka Jabuuti, halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hase yeeshee wararkaas waxaa la beeniyey ama waxaa beeniyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya Maxamed Idris Faarax oo yiri warkaas waa war jaraa'idada Itoobiya dhex socda, kuwaas oo sheegaya in ciidanka badda Itoobiya ay saldhig ku yeelanayaan Jabuuti. Warkaasi ma ahan war rasmi ah, ayuu yiri. Maxamed Idris Faarax ayaa intaasi ku daray, ma hayno wax heshiis ah oo labada dowladood ay isla gaareen. Haddii ay noqoto in heshiis la gaarana, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhex mara Faransiiska, Jabuuti iyo Itoobiya. Markaana magaalada Baydhaba, xildhibaanada iyo wasiirada Hawiye ee tegay magaalada Baydhaba ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana la rumaysan yahay in beesha Hawiye lagu xiray shuruudo culus. Mas-uuliyiinta Hawiye ee tegay Baydhabo ayaa weli markaasi aamusan, iyadoo la dhaariyey xildhibaanada Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa abaabul iyo isku dabarid ciidan weli ka wada magaalada Dhobley, halkaas oo uu dhowaan gaaray. Waxaa madaxweynaha safarka uu ku tegay degmada Dhobley ku helinayay saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a labada gole ee dowladda. Waxaa jira warar sheegaya in halkaasi ay isla joogaan Axmed wasiirkii amniga Jubbaland, waxaana ay ka fikirayaan waddo walba oo ay isaga difaaci karaan ciidamada dowladda ee kala wareegay gobolka Gedo. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, waa naga inta wararka warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.